Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulantii waxaana wanaagsan idin lahaantiiba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbad inoo maqlaysaan, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warkayaga fiidnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isbeddel ku sameeyey hoggaanka ciidamada qarankeena Soomaaliya. Golaha baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay maantay ay ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee lasoo magacaabay. Doorasho ka dhacday magaalada Gaalkacyona waxaa lagu doortay duqa magaalada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa. Aqoon-yahano kulan ku qaatay magaalada Jowharna waxa ay dhaliileen waxqabadka maamulka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, waxaana ay sheegeen in ay u yimaadeen Jowhar inay ka qayb qaataan dhismaha maamulka cusub. Akhbaaraadka dibaddana dhegeystayaal waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa u yeertay safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Addis Ababa si uu faahfaahin kaga bixiyo hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaasi dhegeystayaal waxay ahaayeen ugu door karoon warkayga fiidnimo. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobada oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isbeddel waxa uu ku sameeyey hoggaanka ciidamada qaranka Soomaaliya, sida warbixintani uu ku eegayo waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu isbeddel ku sameeyey taliska ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan taliya ku-xigeenka iyo taliska ciidamada lugta. Madaxweyne Farmaajo ayaa taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka u magacaabay Jenaraal Cabaas Amiin Cali oo horey u ahaa taliyaha ciidamada lugta. Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka ayaa loo magacaabay Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, halka taliya ku-xigeenka ciidamada lugta loo magacaabay Xuseen Xoosh. Saraakiishan oo aan la shaacin magacaabistooda ayaa maanta waxay xilalka kula wareegeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo taliska ciidamada xoogga dalka farin u ah. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isbeddel joogtaha ku sameeyey bilihii lasoo dhaafay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, waxaana qaar ka mid ah dadka dhaliila ay sheegeen in markaas isbeddelka ciidamada xoogga dalka ay saameyn ku yeelan karto howlaha shaqo ee ciidamada, maadaama ay sheegeen in markaasi haddii isbeddel joogtaha lagu sameeyo ay yaraanayso shaqada ay qaban karaan ciidamada xoogga dalka isbeddelka lagu sameeyey.
Mahadsanid Yaasiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta golaha baarlamaanka waxa uu horgeeyey golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay, waxaana uu ka hadlay intii aanan la gelin codaynta baarlamaanka qorshooyinka iyo shaqooyinka ay doonayaan inay qabtaan golihiisa wasiirada.
Barnaamijka xukuumadda waxaa saldhig u yahay qorshe howleedka xukuumadda oo ay soo diyaarin doonaan golaha wasiirada marka ay guda galaan waajibaadkooda. Barnaamijkani wuxuu qeexayaa arrimaha hortabinta u leh xukuumadda sida dardargelinta doorashooyinka, sugidda amniga guud, amniga doorashooyinka, dhab u heshiisiinta, xakamaynta cudurka COVID-19-ka, tayeynta hay-adaha caafimaadka, horumarinta cadaaladda, dowlad wadaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta adeega bulshada iyo xuquuqul insaanka, gaar ahaan xuquuqda dumarka iyo carruurta.
Iyadoo laga ambaqaadayo go'aanadii hordhaca ahaa ee lagu soo gaaray shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, laguna soo gunaanuday magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka, ayaa Golaha Wadatashiga Qaranka ku heshiiyeen mabaadi'da guud ee doorashooyinka dalka. Heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka ee doorashooyinka waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 26-kii Sebtembar 2020-ka. Heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka, ergooyinka, degaan doorashada, qoondada dumarka iyo inay doorashooyinku ku dhacaan wakhtigooda. Sidoo kale, Golaha Wadatashiga Qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020-ka soo saareen heshiis habraaca doorashooyinka, kaasoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey jadwalka doorashooyinka, degaan doorashooyinka, astaynta kuraasta golaha shacabka iyo habraac u gaar ah doorashooyinka Somaliland.
Qorshooyinka horyaala xukuumadda ra'iisul wasaaraha markii uu ka hadlay kadib ayuu golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu ka codsaday in codka kalsoonida ay siiyaan golaha wasiirada uu soo magacaabay.
Xukuumaddaydu waxay mudnaan gaar ah siinaysaa wax ka qabashada xadgudubyada loo geysto carruurta iyo dumarka oon dhowr jeer ku celceliyey. Sidoo kale, arrimaha ay diiradda saari doonto waxaa ka mid ah xoojinta wada shaqaynta hay'adaha ku lug leh difaaca iyo ilaalinta xuquuqda dhibanayaasha, gaar ahaan dumarka iyo carruurta. Ugu dambeyn, waxaan Eebba ka baryayaa in uu nagu guuleeyo gudashada mas'uuliyadda iyo waajibaadkan naloo idmaday, dalkeenna iyo dadkeennana nabad iyo barwaaqo gaaraan. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa mar kale idinkaga codsanayaa in aad kalsoonida siisaan xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban iyo barnaamijka xukuumadda.
Intaasi kadib ayaa golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa ay bilaabeen inay u codeeyaan golaha wasiirada cusub ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka ayaana waxa uu sheegay inay u codeeyeen 188 mudane oo ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay sida ansax ku yihiin.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa kalsoonidii buuxda ee aad siiseen golaha wasiirada cusub iyo barnaamijka xukuumadda. Waxaan rabaa halkan inaan ku xuso kalsoonidii ay siiseen kalfadhigii kan ka horreeyey ee ra'iisul wasaarenimada inaad ii siiseen si buuxda, aad ayaan ugu farxay oo qofna uga harin. Maantana sidoo kale ayaan idinkaga mahad celinayaa sida buuxda aad u taageerteen.
Aqoon-yahano iyo waxgarada maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowharna waxa ay ka hadleen waxqabadkii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle 4-tii sane ee soo dhammaatay, islamarkaana waxa ay sheegeen in Jowhar ay u yimideen dhismaha cusub ee maamulka Hirshabeelle. Sida warbixintani uu Jowhar uu nooga soo diray waryahayaga Shariif Shuuriye Xaanshe.
Xilli magaalada Jowhar laga dareemayo u diyaargarowga doorashada Hirshabeelle, taasi oo ay hareynayaan sida muuqata isqabqabsi iyo qaabka loo wajihi karo dhismaha maamul goboleedka Hirshabeelle, ayaa qaar ka mid ah aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada tani Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle waxa ay ka hadleen 4-tii sane ay soo martay Hirshabeelle, rajada laga qabo dhismaha Hirshabeellada cusub iyo in loo baahan yahay in laga gudbo nidaamka hadda wax lagu soo doorto.
Inaan wax yar ka hadlo Hirshabeelle 4-tii sano lasoo dhaafa, xaqiiqdii wax la taaban karo may qabanin, way ka hartay dowlad goboleedyadii kale. Marka wixii tagayba waa tageen, waxaan ka baranno qalad kasta waxaa laga bartaa cashir. Xaqiiqdii marka waxaa loo baahan yahay, hadda waxaan joognaa Hirshabeelle caasimadeedii, waxaa loo diyaar garoobayaa doorashadii. Muwaadin kastoo reer Hirshabeelle waxaa u bannaan inuu ka qayb qaato dhismaha cusub, ayadoo ka faa'iidaysanaya qaladaadkii hore u dhacay, si aan dib loogu noqonin oo la helo Hirshabeelle oo wada oo Hirshabeelle oo diyaarsan oo loo wada dhan yahay, lagu wada qanacsan yahay. Marka waxaan u sheegayaa reer Hirshabeelle dhammaan inay kasoo qayb galaan doorashada, inta musharaxa ah, inta fikirkooda dhiibanaysana inay soo dhiibtaan. Talada waa naga wada dhexaysaa. Waxaan u imaanaa annaga inaan wax ka dhisno Hirshabeelle cusub oo aayo leh oo mustaqbal fiican leh, si loo gaaro horumar.
Qabiilka in laga gudbo oo Hirshabeel ay lahaato, andhehe siyaasiyiinta Hirshabeel ay lahaadaano vision iyo maaragtay aragti dheer inay lahaadaano oo laga gudbo barnaamijkan qabiilka ah. Annagaa waxaa noola qoondooyey, annagaa mooradaana oodan tahay, waa laga gudbi, 21st century lagu jiraa. Marka waxaan rabaa hadalka ma raba inaan kusii dheeraado. Arrinkaas waxa laga bedelo, waxaana wax ka bedeli karo ummadda reer Hirshabeel, ogaasiyada iyo oda dhaqameedka, ergada iyo madaxweyne President Farmaajo iyo prime ministerka Master Roble. Adduunka sideedaba qabiil wax laguma hogaamiyo, qabiilna wax ma hogaamiyaba, waa wax hogaamiyo talented, dad talent leh oo maaragtay ka fikirayo dalka, deegaanka iyo maaragtay iyo dadkaba. Marka insha Allah waxaan rajaynaa fariintaas inaa maaragtay Ilaahay maaragtay idinka dhaadhiciyo. Dadka qurbo joogtana waxaan ka codsanaa kusoo laabto deegaankiina, dadkiina kusoo noqdo, u offer gareeyo aqoonta iyo waayo aragnimada aad leedihiin, usoo laabto. Xitaa don't worry, hadda xitaa maaragtay dhaqaale un baan dhulku waxaa beeraha iyo waxaa arag wax fiiri waxaanoo dhan aad maaragtay aad ka qayb qaadan kartaa dhismaha.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayaa lagu wadaa in magaalada Jowhar ay ka dhacdo doorashada Hirshabelle, iyadoo magaalada ay kusoo qulqulayaan wafuud kala duwan.
Shariif. Magaalada Gaalkacyana maanta gelinkii dambe waxaa ka qabsoontay doorashaha lagu dooranayay duqa magaalada Gaalkacyo iyo guddoomiyaha anirada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka magaalada Gaalkacyo. 26 xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanka oo si cod ah oo qarsoodi ah ugu codeynayay ayaa ku doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka magaalada Gaalkacyo. Guddiga farsamada doorashooyinka ayaana wareegii hore ee loogu tartamayey guddoomiyaha magaalada Gaalkacyo ay ku tartamayeen saddex murashax waxa ay ku dhawaaqeen qofka ku guuleystay.
Kan waxaa ku tartamaya saddex musharax oo kale ahaa Cabdulaahi Khaliif Cali, Cabdifataax Axmed Bare, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale. Sida halkan ka muuqatay, waxaa soo xaadiray laba musharax oo kale ahaa Cabdiraxmaan iyo Cabdulaahi Khaliif. Cabdulaahi Khaliif siduu halkan ka caddeeyey, asigoo caafimaad qabo, wuxuu sheegay inuu ka tanaasulay xilki oo u tartamayay. Sidaas daraaddeed, si dastuuriya, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee golaha deegaanka waxaa guddoomiye ka ah maanta laga bilaabo, haddii Alla idmo, dhaarintiisana ay dhimanaa doonto, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale.
Sidoo kaleeto doorashadaasi ayaa waxaa lagu doortay guddoomiye ku-xigeenka magaalada Gaalkacyo, iyadoona kursigaasi ay u tartamayeen ilaa iyo saddex murashax. Waxaana mar kale ku dhawaaqay cidda ku guuleysatay guddiga farsamada doorashooyinkaasi maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, iyadoona kalfadhiga ay fadhiyeen lagu dooranayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo weliba xubno wasiira.
Intii halkan aan ku qabanno saddexda musharaxeed waxay kala heleen: labo waxaa helay Bile Xuseen Cali, Cabdiqaadir Maxamed Cabdi wuxuu helay 6, 17 codna waxaa helay Maxamed Cabdi Cilmi. Sidaas daraaddeed Maxamedaa ku guuleystay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka degmada.
Halka wararkaasi aad kala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn, stuudiya koowaad ee magaalada Beledweyne. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Itoobiya ayaa ka dalbatay dalka Maraykanka in ay sharaxaada ka bixiyaan hadal ka soo yeeray madaxweyne Donald Trump. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ay u yeertay safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa safiirka Maraykanka waxa uu ugu yeeray xafiiskiisa, islamarkaana waxa uu ka codsaday inuu sharaxaad uu ka bixiyo hadal ka soo yeeray Donald Trump, kaasi oo ku aadanaa in waddanka Masar uu burburin karo biyo xireenka dowladda Itoobiya ay ka wado webiga Niil ay ku muransan yihiin labada dal ee Masar iyo Itoobiya. Waxaana dowladda Itoobiya iyo Maraykanka sii xumaanaya xiriirkooda diblomaasiyadeed wixii ka dambeeyey isqabqabsiga Masar iyo Itoobiya ee biyo-xireenka ku aadan. Waxaana arrintaas sii horiyey hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku muujiyey in uu ku garab yahay waddanka Masar, kadib markii uu sheegay in Masar burburi karto biyo-xireenka dalka Itoobiya ay dhisayaan.
Warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn, istuudiyaha Beledweyne oo inaga intaa. Anigoo Cismaan Axmed Hufan ayaa idiin warramayey. Sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.